Qaaladana ninkaaga intaada guursan wax uu soo sameeyo horta ma ogid xagga idhi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Fartuun haysato iyo Raaga dhex taalo, inaan halka kusoo bandhigo. Fartuun maanta aniga waxa ahay qofka keliya arrinteeda la socday, qofka keliya wax ku dhaca la socday, qofka keliya intaasoo sano ee wiilka soo korsanaysa la socda anigu ahaa oo arrinteeda korka la socday. Okay, Raaga Cabdi inuu horta Fartuun cunugan ka dhala aniga shaki iguma jiro. Idinka shaki idinka saar darabto, shaki iguma jiro. Fartuun si shaksiyana u aqaana. Fartuun waa gabar Daarooda oo Warsangeliya, Boosaasana joogtay. Raaga Cabdina Boosaaso ugu tagay oo wuxuu u tagay Boosaaso, gabadha uguma tagin macnaha. Boosaaso wuxuu u tagay tacsida aabihiis oo halkaa ku dhinta u tagay. Kadibaa waxaa dhacday in gabadhii wiilka isbartaan, Raaga Cabdi isbartaan, uu gabadhii dee adig wixii dhex maray xagga iga dhig. Laakiin gabadhiina uur yeelatay, iyada ii sheegtay, qofka keliya ila wadaagta ahay waa aniga. Markay ii sheegtay, laakiin waxa lagu ballansanaa waxa ahayd guur weyna oo Soomaaliya ogtahay la dhigay. Dee marka waxaa ka tagay isla markii muddo kadib qaaladan uu guursaday gabadhii. Markaas ayaata way ii sheegtay, anina waa arkay ceebteedii qarsatay, shiba iska dhahay ila maxaa ku hashay maraha. Almuhim, si loo joogo, loo joogo, loo joogo, gabadha cunugeeda xitaa muddooyinkan dhan maysiisan, way soo wadatay, Xamaray keensatay, Xamaray isla way joogaan. Marka muhiimadda meesha taala waxay tahay, Soomaaliya waxaad laga rabaa dumar inaad dareentiin, gabadha inaad dareentiin. Ha ku qaalin maxaa u geeyey, maxaa yeesan yeelay, maxay u dhacday. Qofku waa dumar. Fiir, intaasoo sano cunugeeda soo heysatay ee rafaad ku soo martay, cunuga quruxda uu leeyahay. War xitaa dadka lahay waa baan. Fiiri feeska wiilka, ma arkaysiin oo ma fahmi kartiin miya? Yuu egyahay aabihiis inuu egyahay uma jeedin miya? Wallaahi oo bilaahi tallah ku dhaarana inuu wiilkaas Raaga Cabdi dhalay aa ogahay. Maahiriyaa la dhahaa, waa wiil dhalinyara oo aad u qurux badan, sida aabihiis uu qurux badan yahay. Laakiin qaalada in la dhahdo saanaliyada DNA la baara inta saara qalad ay ku tahay. Isagaa waxaa laga rabaa inuu arrinta ka soo hadlo, uu dhaho: "War Soomaaliya waa iga qaldan yahay." Waaba hadduu gar rabo gabadhi block uu saaray, meel walba ay kalaas block ka saaraa. Hadalkaas duu maqal qof kusoo qaada. Hadda adiga laftirkaaga Raaga Cabdila markiis raadi la hadal gabadha arrinta kale horuu block kaa saara, cag waa kaasaa kusii fiiri xitaa, ma garatay? Marka Soomaaliya inta laiska buuqin, laiska yeelin, babaa laiska dhihin, horta arrinta saxda ogaada. Gabadhan inuu wiilkaa Raaga Cabdi ka dhalay laiskuma haysto. Keliya hataa walba ha qiro, ha dhaho: "Wiilkaas anigaa dhalay," ha dhaho. Waayahe, hadduuba diidan yahay inuu meel soo fadhiisto, ha dhaho: "Saan waayo, caddeena loo baahan, gabadha caddeena imaado, ha la soo baaro, wixii dhacay waxaa ogaado." Laakiin qaaligay, ninkan hortaada waxa uu soo sameeyey adiga ma ogid. Sister, tartiib, degenaansho muuji. Marka waxaa idiin sheegaa Soomaaliya, inta la fududaano arrinta xaqiiqda la soo ogaado. Waan idin sii salaam.
Dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni. Runtaa idiin sheegaya, laakiin muhiimaddaa waxay tahay ninkayga sharaftiisa waa sharafteeda, waana gurigayga inaad difaacdo. Maalaha xaqaaga dhacsaa ahay waa idiin sheegay, warkay waa cad yahay. Soo naagtii halkaas kusoo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa. Mid kalaa rabaa inaan idiin sii sheego. Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigayga imaanaya, shaqaalaad ka noqonaya. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib malaa, sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhalee kuu boqdan oo asaga si saxa ugu eg. Xaqiiqdaa taas ah. Inta kale ma buuqina igala kortaga hahey.
Cunuga wou egyahay ee wadaana maba u ekaba, balaaya u ekaatay.
Cunuga TikTok inta filter lagu soo cadeeyo, lagu soo cadeeyo.
Warkaas warkaas halkaas ku xir. Qaali Axmede, warkaas halkaas ku xir.
Horta aan cunug yariis saqiira ma rabo. Dhegeyso, horta ma rabo cunuga saqiirka, cunug yar waaye, sabi waaye. Wallaahi aadaa uga xumahay. Xitaa hadday dhahdo gabadhaas ay dhihi lahayd maanta Soomaalinimaha laigu gargaaro, waa lagu caawi lahaa. Laakiin midda meesha jirtaa waxay tahay, qof wuxuusan ahayn haddaad ku tilmaamtid, horta afkaaga waqooyiyaa loo wada hadlaa, ma fahmaysaan? Gabadhaas haddii ay maxaan ku rahaa ay rabto caawinaad si yar oo private ah iyo dadka xataa public haddii caawinad intee lagu arkay naagdaas waa sinaystay, maxaan ku dhahdaay, ninkaasaan iga sinaystay, war xataa waa iqabay, xataa beentaadii hore aani ii sheegtaba u sheega dadka. At least qof isceebeyna anigu nolosha adigu hadda Raagi inaad ceebeysa isku malaysaa. Sister, adaa isceebeeyey. Number one, adaa isceebeeyey. Cunugaaga yarkaa mustaqbalkiisana waa ceebeysa. Cunug wacala horaa loo dheli jiray, 100 wacaliinaa joogaan oo sharaf loo maanta la koriyey oo hooyooyinka ay korsadeen. Laakiin dhibaatada waxay tahay, midda kale, adigu ma aragtay naagta ma dhibaa ka muuqatay? Waa fiirsateena umalaynaa, dhib ma ka muuqdaa naagta asoo isku qaqaawinayso? Waxaa arki jiray qof dambi intuu galo Ilaahay ka toobad keeno, is asturo, Ilaahoy cafi yidhaahe. Horta adinku ma idila ekeed naagtaas? Naag dhowran ma idila ekeed? Su-aasha taas waaye. Naag dhowran ma idila ekeed?
Adi naag oo fiiri, cunug dhan oo xalaa xaaraani haddii se sheegaysa runtahay, cunug dhan oo xaaraan haysato ma is asturka sugaadi? Cunug dhanaaba adduunka u jooga oo xaaraani.
Reer TikTok, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda xigta, waxaa rabaa inaan ka hadlo gabadhan la dhaho Qaali Ladan Ventan, arrinkay ka hadlayso ila dhegeyso.
Intaad Nairobi imaatid, hoori halkaan DNA anaa lacagta dhiiba, DNA gana kaaga qaadayo, taraagana anaa kaaga qaadayo. Waxaa loo diraa South Africa, loo diraa DNA-ga oo Kenya lagu qaado. Hadeese lagugu waayo se maxaa?
Okay, waxay dhahdeen haddii lacala DNA-ga aan lacagtiisa xitaa na dhiibo, Nairobina ay imaata, sharcigaasna lagu kala baxo, hadduu wiilkaas DNA-ga yeelan waayo, yaa maxaa ku wajiya? Ilmaha kaa reebanaa, xabsina waa ku ureysaa vent. Laakiin hadduu lacala Qaali Ladani uu kusoo baxo, waxaan anu la shirtagaa waxaa ogahay vent saaxib, ismana ceebeynayo vent. Waxaa ogahayna hadday berri soo baxaan DNA sharcigaas ku kala baxan, wejiga ku yaala aad meesha.
Years kadib waxaa ka baqaa iyo gabdhaheen white country analo waca Soomaaliya white country. Marka lacala ani haddaa caddaada aragtiin, waxawaaye bilaa daawo. Haddaa caddaado, ani daawo iskuma cadeeyey, laakiin haddaa caddaado, gabadheyda iyo odageyga cad labadoodaasa ka raacay. Dadka hadday isla joogaan waa isku ekaadaana layiri. Marka ayaga ama go-aan qaadanaya ama anaa go-aan qaadanaya, ama madowgeyga soo gelaya ama cadaantooda gelaya. Gabadheyda aabaheed, hadda gabadheyda wax badan ka cad aabaheed, jaa uulow noqonaa markay Raasiya ag joogto, ana asaga markaa ag joogaa uul ah. Teeda kale ani madow oo mogtahay oo zaaid maba iimo. Dadka madowga zaaidka ah ama xataa madow caadiyaa jiro, madowyadaas waaba ka helaa.
Hawa aniga.
Quruxay horta lagu warayo walaal, war nabad lagu sii. Gabadha already Qaali baa ay uuraysay oo uurkaa ii yeeshay maysan oranin. Waxay sheegtay, waan kugu celinaya, i dhegayso, Raagaa i uureeya bay tiri.
Aniga waa maqlay, saa u maqashaa u maqlo, waxay iga dhegaysaa adiga.
Marka aan kuu Dhameeya, i dhegayso. Marka adigu waad hadashay moogtahay walaal, isa siina marka hadalkuyo marka waxaa
Maba dhamaysan be, maba dhamaysan be, maxaa iiga jawaabay?
Ku galay, sorry, dhamayso haddaba waaye, ku soco.
Waxaan kuu sheegaa abbaay, horta annaga dumaraana, Soomaaliduna waxay tiraa kor biliseed kaba isma dheero. Gabadhaas kalena aniga ma aqaano, Qaali Ladanana ma aqaano, laakiin Ilaahay dartiisaan u hadlaa iyo sidii fikradayda ay tahay. Waxaan kuu sheega horta cunuga saqiirka wax alla wuxuu ku dhashay Ilaahayga subxaana qaadirka ha og, annaga wax ma ka sheegi karno. Laakiin dadka qaar way kala hadlayaan. Qaar waxay dhaheen gabadhaas wiilkaas waa lagu daray, ciddeedaa ku dartay, waa laysku ogaay. Soomaali haddaan nahay, gabar gogol lagu mahriyey, wix alla wixii kusoo baxa qof ma inkiri karto. Midda labaad, cunugan maanta 3 sano oo cunug jiro oo eg yahay, intaas uu cunugaas uu noolaay, maalinkuu dhashay, maalinkuu calool galay ilaa hadda, maxaa loola aamusnay oo maanta loo dhahaa wiilkaasaa cunugan dhalay, wuuna inkira? Xaggee ka imaaday?
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay.
Gal markaa ilaa inta aan jawaabayo, aan jawaabta walaal bixinayo ama adiga aad qaadanayso jawaabtaas ha ka soo bixin, saan kuu dhegaysanaya dhegeyso. Marka walaal waxaan ku idhi dhegeyso, haddii ay ma garanaysaa gabadhaas already ama gogol ha lagu bixiyo ama wax kale ha lagu meheriyo ama markhaati ha joogaan ama yaysan joogin, wiilkan already wuxuu taagan yahay, gabadhani already waxay taagan tahay aniga Raagaa mushamaca ila shitayoo dee cunugaa iga dhalay, laakiin Qaali baa ay uuraysay ma lahan. Marka Qaali inay meeshaas isku soo tuurto ee badda isku soo rido uma fududa umana fiicna. Ninkii baa la rabaa inuu yidhaahdo nama anaa kaa dhalay, goormaan kaa dhalay, waa kanaa diyaar baan kuu ahay, dhiig ha naloo kala qaado ama kitaab baan gacan saaraya ha yidhahdo. Laakiin Qaali meeshaas boos ugama banaana. Da annaga waxaanu ka hadlaynaa inaa fahantaan weeye adeer, yaa meeshan qalad loo fahmin. Qaali Ladan ayadu gabadha may uuraynin, cunuga intaa le kamay soo tuurin, laakiin Raagaa aniga waxaan iga cunugan iga dhalay bay taagan tahay. Raagaa u bannaan tahay inuu hadlo, uu ninka Raaga la dhow kasoo jawaabaa loo baahan yahay. Ee Qaaliladana waxaa kugu fiican oo kugu habboon inaa walaal aamusido, afkaa xiratid ama ninka kuleetiga soo qabatid oo halkaa aa keento. Waa ninkaa Soomaaliga ahe, ilan kulumuu dhalinoo afar buu Ilaahay u baneeyey. Ay kuleetiga halkaa soo qabatid tiraa waryaahe, wiilka iyo gabadhaasa waxaa sheegaye, bal sharaftaada dhowro. Weliba sharafteenna maahan yaa, sharaftaada dhowro. Ee waxaa weeye caddeey ama inay iska aamusto wey, laakiin inay gabadha yara ku digato adeer Runta la isku sheeg inay ku digato, walaal waan ku xirayaa, DNA cunuga laga qaado waa kaa qaadanaya baan diidanahay anigu taan ka hadlayo. Inaad fahantaan isku daya. Arrinkan maqaali baa u banaan inay ka hadasho ama ninka miyuu u banaan yahay? That's it.
Quraxay, anaa kaaga jawaabaa. Qaali meesha ma joogtee, warka soo dhameey.
Ninkaa u banaan. Ninka Ninkaa u banaan, ninkaa u baahan.
Kaaga jawaabaa. Jawaabda ani adigana joogtaa, muud gala walaalayaal. Waxaan idin soo qaali meesha ma joogto. Quraxey, waxaan kuu sheegaa, adigaba naagaa tahay. Maanta ninkayga aniga damiiraan leeyahay. Ninkii i qabo aniga haddii shaatigiisa lagu soo dhego waa difaaca. Midda labaad aan kuu sheego, qaaliladan waa lagu sheergareeyey, waa loo diray, waa loo diray, waa loo diray. Xabiibtii, meeshan bilaadanka Soomaalidan joogtana waa cadow. Noloshaada iyo farxadaada iyo sumcadaada iyo sharaftaada lama ogolo. Gabadhaas iyo wiilkaas isku faraxsan, dad ka soo horjeedo oo yacni noloshooda ka xun aa buuxo. Gabadhaas waa lagu sheergareeyey, wayna ka hadle. Way ninka asagoo ku qabo oo gurigaaga joogo uu saaka shakaa shaqo tegey, ay waxaa la arkay ay naago badan ay qudbisiro ay ku qabaan, ilmo ka dhalaan. Ninka lama dhihi karo waa nadiif. Waxaa laga yaabaa inuu ninkaaga saaka kaa shaqo tegey inuu guri kale inta sii maray oo naag qabo. Waxaan arkay aniga naag afar cunug.